من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Waa telefishinka caalamiga ah ee Caroog TV iyo weliba barnaamijkii Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV, waana alaaba idinla socodsiiyo anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya, oo aanu habeen walba kusoo marti qaadno xufaadda ku nool magaalada Hargeysa, kolba xaafid ka mid a. Caawana waxaa marti inoo ah Sheekh Sakariye Aadan Cabdiraxmaan. Sheekh Sakariye, kusoo dhawow barnaamijka Caroog TV iyo Caweyska Qur-aanka.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, waan dhawaa.
Intaanaynu u gudagelin weydiimaha Sheekh Sakariye, annakii daawadayaashuba waxaan wada jecelnahay inaad inoogu furfurto aayaadka Qur-aanka oo aalaaba aynu ku bilowno barnaamijkeenna, iftitaaxna u ah.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Sheekh, aayadaha haddayn intaan kaga soo noqda aayadda Qur-aanka, taariikhda dhalashada Noo yar iftiim annaga iyo daawadayaasha adigoo inoo soo koobaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Taariikhdeeda, taariikhda aan dhashay hadda, taariikhda aan hubo aan lai sheegay sida waxaa weeye 1997-dii meelahaas aan dhashay. Waxaana ku dhashay magaalo lagu magacaabo Qoryoole oo ku taala Shabeellada Hoose. Meeshaas ayaan wax qur-aanka ku bartay. Kadib markii qur-aankii aan halkaas ku dhameeyey baan kadib waxaan imid meelaha Muqdisho iyo meelahaas agagaarkaas baan culumtii kale iyo qur-aankii iyo culumtaas kale halkaas ayaan ka bartay. Taariikhdeeda kooban waa intaan.
Ka bilbilowga qur-aanka, balbilowga qur-aanka waxaad ka bilowday isla tuulada?
Sax.
Qur-aanka goormaad xifdiday?
Wallaahi anigoo 4 jir ayaa malcamada aan lii geeyey. Kadib markaan meelaha 10 meelaha markaan jiray qur-aanka waa xifdisanaa.
Sheekh Sakariye, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qur-aanka xifdido ama ku jeclaysiiyeyba?
Wallaahi horta waxyaalaha qur-aanka qof ku dhiirigeliya aad bay u fara badan yihiin, laakiin an waxaan is leeyahay waalidkayga oo i garab qabtay iyo macalinkayga oo macalin fiican u ahaa oo igu dadaalay, labadaa unbaa sabab u ahaa inaan qur-aankii halkaan soo gaaro.
Sheekh Sakariye, caqabaad markaad qur-aankii aada dhiganaysay, inta badan qur-aanku waa mucjis, waa kalaamullah, waa shay culus. Caqabaad ma jiraan kaala kulmay intaad ku jirtay barashada qur-aanka?
Haa, way jiraan caqabaad oo ka hor istaagaya ama oo ku diidaya ama dhibaatooyin badan kugu keeni kara qur-aanka barashadii. Marka anaga qur-aanka baranaynin maxaan ku baranay meel miyi ah oo magaalada iyo miyigana waa kala duwan yihiin. Marka miyiga aad joogtid qur-aanka ku baranaysid, xagga magaalada miyiga ayaa ka fiican oo jawiga ka degan. Anaga meelahaas marka qur-aanka soo bartay, marka caqabaad fara badan waan arkay. Mathalan qur-aankii oo markii horena qur-aanka igu yar adkaa, igu yar culuslaa, caqabaadkaas iyo caqabaad ka fara badanba waan la kulmay. Kadib markii oo hataa qur-aankii aan dhameeyey, aan xifdiyey, kadib caqabaad fara badan oo hataa aan la kulmay oo markii dambe inaan madrasada aan sii wado hataa ii diiday waa jiraan. Kadib oon iskuulaad iyo waxyaalahaas kale aan dhigasho bilaabay. Laakiin mar caqabada ugu weyneed haddaan aan sheegi karo ma jirto, laakiin ilaa qur-aanka barashadii un markaan baranaynay arday aan ahaynay oo igu yar adkaaday, igu yar cuslaa, kadibna macalinkii oo igu yar dadaalay oo caqabadaas caqabada aan ahayn oo weyn hadda ma jirto.
Sheekh Sakariye, sidee qur-aanka lagu xifdiyi karaa maadaama aad macallin qur-aan tahay, in badan arday u dhigaysay?
Wallaahi qur-aanka dadaal fara badan iyo juhdi fara badan buu qofka ku baranayaa. Qofka hadduu helo macalin fiican oo ku dadaalayan oo baran karaa, laakiin qofka waxaa la yidhahda isaga wax isbari karee markuu uu ku dadaalo, dadaal la yimaado oo qur-aankii barashadiis ku dadaalo, muddo gaaban wuu ku baran karaa, ku xifdin karaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu helo macalin oo heegan u ah 24-ka saac ku dadaalayo oo dhiirigelinayo ayuu qof qur-aan ku baran karaa. Aniga markaan qur-aankii baranayna oon yaryaraynayn, macalinkeeniba waxaan ka haysanay dhiirigelin iyo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan, sidaasaan qur-aan ku baranay. Marka caruurta yaryar hadda qur-aanka baranay waxaan macnaha ku baran karaan macalinkii oo heegan oo dadaal fara badan ku bixinayo ardaygii dadaalkiisa iyo ku dhiirigelinayo, iyo ardaygii oo hor u socdo mar walbaba, bil walba ama isbuuc walbaba intaasuu dhaafay la dhihi karo oo ardayga dadaalaya, qur-aanka waa lagu xifdi karaa saas.
Sheekh Sakariye, waxay talada aada u soo jeedin lahayd dadka jecel inay qur-aanka bartaan, adi ahaan maxaad u soo jeedin lahayd tala ahaan?
Wallahi waa arrin fiican. Talada ugu fiican aan usoo jeedinaya waxay tahay inay qur-aankii ay ku dadaalaan, ay aada u dadaalaan, aada u bartaan, waayo adduunyadii aakhire waxaa lagu badbaadaya waa barashada qur-aanka weeyaan. Ilahina wuxuu leeyahay: "Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun." Waxaad raacdaan wixii laidin soo dejiyey wax ugu wanaaga badan oo qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga sal Allahu alay wasalam. Marka qofku wuxuu ku raaci karaa waa inuu bartaa.
Waa inuu bartaa marka hore, qofku waa inuu barashadii ula yimaada. Tan kale, Qur-aanka haddii waxyaalaha badan oo mathalan casrigan jira, ardayga hadduu in laga ilaaliyo ardayda Qur-aanka xifdinayso, mathalan teknolojiyada hadda soo baxay, TV-ga iyo waxyaalaha dhaladaas iyo waxyaalahaas, waxay ka hor istaagayaan ama sabab u noqon karaan xifdiga Qur-aanka inuu ku yar cuslaado. Mar hadduu ardaygii oo hami saro iyo dadaal fara badan gelinayo, waxaan is dhihi karaa waa in ardaygii Qur-aankii xooggiisa xaggaas usii jeesto. Tan kale, macnaha ciladaha ugu weyn oo macnaha ardada oo Qur-aanka la xifdin laayin oo la qeybi laayin waxaa ka mid ah kow ka ah macnaha isagoo yarbaa iskuulkii la geynaya mathalan oo iskuulkii loo dhigaya marka hore. Dhaqan ahaanna Soomaalida markii hore waxay yaqaaneen ardayga canug yar isagoo iskuulba la geyninba waxaa la geyn jiray malcaamadaha. Qur-aanka markuu qayb un baan iskuulaadka la geyn jiray. Waxaan la yidhahdaa waa waxa la ogaadayoo ardaygii Qur-aanka xifdiyey waxa kale u sahlanaadaan, ardayga Qur-aanka aan xifdinin waxyaalaha kale ku yar cuslaadaa. Marka waalidiinta oo caruurta dhalay waxaan kula dardaarmayaa caruurtooda marka hore inay Qur-aankii ay ka dadaalaan, ay ku dadaalaan, ay marka hore Qur-aanka ka dhisaan. Marka Qur-aanka meel fiican gaaro ama uu xifdiyo oo markaas la geeyo iskuulaadkii wixii kale, culumta kale markaas uu barto. Laakiin asalka marka hore waa in qofka ardayga ama canuga yar waa in Qur-aanka marka hore laga dhisaa, Qur-aanka la baraa xifdigiisa iyo hataa tafsiirkiisa in loo raaciyo. Saas ayaan kula dardaarmi lahaa waalidiinta.
Daawadayaal, halka waxaa inoogu eeg barnaamijka Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV waan idinla socodsiinaya anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya. Waxaanan idinkaga tegi doonaa annagiyo shiikhuba aayaadka Qur-aanka oo xidhitaan u noqon doona barnaamijkeenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.